Waxaa magaalada Buuhoodle maanta lagu soo dhaweeyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wasiirka ayaa magaalada Buuhoodle waxaa ku soo dhaweeyey odayaal, waxgarad, uqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweysay wasiirka.
Waxaan usoo dhaweynaa si kaliya laaba. Waxaan leenahay kusoo dhawaana mudanayaal dalkiinnii iyo dadkiinnii oo idin jecel oo idiin heegeena. Insha Allah waxaan idinka rajaynaa insha Allah inaad waxqabad iyo waxtar ula timaadeen. Si gaara wasiirka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu kala socdo oo ula soo lugayay dadkiisa u soo maray dhulka ugu soo maray waxtar ballaaran oo uu ku daboolayo tabashada ay ka qabaan dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow.
Maanta oo dhan farxad bay u tahay, deegaankan oo dhanna farxad bay u tahay, maamulkaanu ka tirsannahayna runtii annaga farxad bay u tahay haddaanu nahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddii uu wasiirkii u lahaa xasaaladda halkan soo booqday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir, ku soo dhawow adii waftigaagu. Insha Allahu tacaala wixii aad dowladda federaalka dadkan uga wado baahi fara badan bay qabaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya gobollo badan buu ciidamo badan ku qarash gareeyey si gacanta dowladda loo soo geliyo gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Isagoon ciidan kaga qaybgelin baanu waxaannu soo gelinay gacanta federaalka Soomaaliya. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxweyne u ah. Madaxweyne, mar haddii xukunkaagii maraya gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag, inaad mahadnaqdaa loo baahan yahay.
Si wacan baan si ballaaran baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada deegaankiinnii iyo dalkiinnii. Runtii qiimo weyn iyo sharaf baad noo tahay idinkoo heer federaal, heer Puntland iyo heer SSC Khaatumo wada socda inaad noo timaadaan. Waxaa kale oo iyadana fursad fiican noo ah inaad soo marteen, inaad Garowa aad ka soo degteen, Laascaanood soo marteen, Wirwir soo marteen, gobolka Cayn degmadiisi Buuhoodle aad joogtaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka oo ka warbixiyey safarkan uu ku soo gaadhay degmada Buuhoodle.
Waxaan idiin ballanqaadaya, hortiinana ka sheegayaa inay idin ogoshahay. Waxaa dhici karta oo aan soo dhowaynaynaa wax alla wixii laga tirsanayo ee gaabis ahee jira in laga garbixi doono yaan idiin ballanqaadayaa. Fariintaasaan idin wadaa, idinla wadaagayaa. Halganka aad ku jirtaan ee soomaalinimada ah ee midnimada ummadda Soomaaliya saldhigga u ah ma qarsoona, dowladna kama qarsoona, Soomaalina kama qarsoona. Dulqaad baad yeelateen ood leedihiin oo laydinku yaqaanaa. Wixii aad haysateen baad isku fillaysiiseen, baahi kastoo aad qabtaan baad daboosheen, waad ku samirteen. Waa dhaqankiinna aad huwan tihiin ee laydinku yaqaanno. Waa idinku hambalyaynaynaa adkaysiga, gobonnimada iyo guulaha aad gaadhaysaanba Ilaahay baa bixiya subxana wa tacaala. Dulmi kuma socotaan, cid deegaan kale aad dullaan kuma tihdin, dhaqankiinna maaha. Halkan iyo dhulkan aan degannahay oo joognay Ilaahay inagu abuuray, Soomaalidu markhaati bay ka tahay inuu ay xor u yihiin, ku noolaan karaan.
Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.